Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mararka qaar calaamado aad u malaynayso inay yihiin gaas caadi ah ayaa waxay noqon karaan digniin hore oo jirkaagu kuu soo dirayo. Dad badani way iska dhaafaan ama way iska indhatiraan calaamadahaas iyaga ah. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka iska indhatara ama runtii aan waxba iska weydiin calaamadahaas, mise tallaabo ayaad qaadaa? Haddii mararka qaar aad dareento dibiro, labolabo ama yalaalugo ama dhereg degdeg ah markaaba markaad wax yarood cunto ah aad cuntid, islamarkaana aad u malaynayso inay waxyaalahaas yihiin waxyaalo caadiya ama normal ah ama gaas inuu yahay, laakiin runta ayaa waxay noqon kartaa calaamado fudud ayaa noqon kara digniin halis ah. Muuqaalkeennan maanta waxaan kugu tusi doonaa 10 calaamadood oo dadka badankoodu runtii ay iska indhatiraan ama ayna garwaaqsanin haddaan si kale u dhigno, oo lagu garto kansarka haleela caloosha oo runtii waayadan dambe aad inoogu soo batay. Mid ka midana waxaa laga yaabaa calaamadahaas inaad hadda dareemaysid. Bal aan isla fiirino dhammaan calaamadahaasi waxa ay yihiin. Inta aan u gudagelin calaamadahaas iyagaa, bal aan si fudud iskula fahanno waa maxay kansarka calooshu. Kansarka calooshu waxa uu bilaabmaa marka unugyada calooshu aanay si aan caadi ahayn u korayaan oo ay noqdaan ama ay sameeyaan buro ama tumor waxa loo yaqaano. Sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loo yaqaano WHO ay sheegayso, runtii cudurkani waxa uu u badan yahay marka hore ragga. Marka la eego dumarkii ragga, waxa uu ku badan yahay ragga. Sidoo kale da'da xilliga ugu badane cudurkan uu haleeli karo, da'du waxay noqon kartaa 40 sano ama wixii ka weyn ayuu inta badan xanuunkani haleelaa. Laakiin waxa ugu yaabka badan leh waxa uu noqon karaa mararka qaar waxa uu bilaabmaa cudurkani isaga oo wax aan calaamada soo muuqan. Inta badan calaamadaha lagu garwaaqsado xanuunkani ma soo muuqdaan ama ma soo daahiraan, waxaa loo yaqaana asymptomatic. Laakiin marka uu bilaamo waxa uu kuu soo dirayaa fariimo yaryar. Mid kasta oo ka mid ah calaamadahaasna waa muhiim inaad fiiro gaar ah runtii aad siisid. Bal aan ku bilaabo calaamadaha inagu u dul istaagi doono qodob qodob. Qodobka koowaad, qofka waxa uu dareemaya calool xanuun fudud oo soo noqnoqonaya. Calool xanuunkani ma aha mid daran xaqiiqatan, laakiin waxaad dareemaysaa culays ama raaxa darro aad ka dareemaysid qaybta caloosha. Dad badanina waxay u maleeyaan ama waxa weeyaan u garwaaqsadaan inuu yahay gaas. Halkaas ayuuna qaladka inta badan runtii ka bilaabmaa. Calaamadda labaad waa dibiro ama dareen qofku in calooshiisu ay buuxdo uu dareemayo markuu wax yaroo cunto ah uu cuno. Cuntaduna waxay u muuqanaysaa inay ku hakanayso caloosha ayay u muuqanaysaa, ama qofka uu dareemayo oo cuntadii ka faaruqayn ayna ka baxayn ayuu dareemayaa. Tanina waxay ka dhalanaysaa waxa weeyaan caloosha oo runtii soo yaraatay. Sababtuna waxa weeyaan koriinka badan ee ku imanaya unugyada caloosha ayaa waxa uu keenaya inuu calooshii xajmigeygii soo yareeyo. Taasna qofku waxay ku keenaysaa in calooshii ama cuntadii ay noqoto mid runtii ka faaruqay. Calaamadda saddexaad waxa weeyaan rabitaankii cuntada oo aad iyo aad runtii u yaraanaya, ama qofkii oo dareemaya early satiety wax loo yaqaan. Waxaad si degdega ama qofku wuxuu si degdega u dareemaya dhereg. Wax yaroo cunto ah markuu qaataba dhereg buu horey ka dareemaya. Taasina waxa weeyaan calaamadaha lagu garwaaqsado xaaladan. Qodobka afraad waa qofka oo dareema labolabo ama yalaalugo ama matag soo noqnoqda oo qofka ku yimaada. Sababta uu u dareemayo xaaladan ama calaamadana waxa weeyaan cadaadis ka imanaya gudaha caloosha ayuu runtii ayaa keenaya arrintaas iyada ah. Qodobka shanaad waa miisaan dhicid runtii xaddaaf ah oo qofka ku imanaya ama soo wajahaysa. Xitaa qofkii oonan samayn diet ama waxa cuntadiisii wax ka bedelin ama exercise ama jimicsi haba yaraatay ayna samayn, ayaa haddana waxaa ku imanaysa miisaankiisa inuu si saa'ida hoos ugu dhaco. Tanina waa digniin muhiim ah oo runtii ay tahay inuu qofku iska indhatirin oo u baahan inuu dhakhtar aado oo baaritaan dheeriya runtii la sameeyo. Calaamadda lixaad waa qofka oo yeesha ama isku arka matag dhiig ah ama hematemesis wax loo yaqaano. Runtii calaamad degdeg ah oo u baahan dhakhtar islamarkaaba si baaritaan dheeriya lagu sameeyo ayay runtii calaamadaasina ka turjumaysaa. Calaamadda toddobaad waxay noqonaysaa qofka oo yeesha ama saxaradiisa oo noqota mid madow oo ur leh ama melena waxa loo yaqaano. Calaamadan laftigeegu waxay muujinaysaa dhiig bax gudaha ka jira, iyaduna waa digniin halis ah.
U baahan in baaritaan dheeriya runtii la sameeyo oo qofku dhakhtarka aado. Calaamada sideedaad waa qofku waxa uu isku arkaya ur saa'ida oo afkiisa ka soo baxaysa, waxaa loo yaqaano halitosis. Taasina waa runtii waa mararka qaar waa calaamad qarsoon, laakiin caloosha ku saabsan, haddii qofka urtaa uu yeelanayo. Qodobka sagaalaad waa qofka oo dareema daal joogto ah. Xitaa qofka oo nasiimo fiican qaatay oo hurdo ku filan qaatay ayaa haddana waxa uu dareemayaa daal joogto ah oo qofkii kusoo noqnoqonaya. Tanina waxay iman kartaa marka dhiig yari qarsoon ay jirto ama anemia ay jirto, maadaama qofkan uu matag samaynayo, maadaama saxaradiisii madow ay tahay, dhiigu meelahaasoo dhan buu raacaya, ama saxaradii buu raacaya ama caadi soo matagaya. Dhiiggaas baxaya ayaa qofka waxa uu ku keenayaa anemic ayuu ku keenaya ama dhiig yari. Taasina qofka waxay ku keenaysaa daal joogta inuu dareemo. Calaamadda ugu dambaysa, codka oo isbedela ama hoarseness waxa loo yaqaano. Codkaaga oo isbedela ama daciifa, iyada laftiga waa calaamad ka turjumaysa inay dhibaato jirto oo u baahan in baaritaan dheeriya runtii la sameeyo. Haddaba si daacadda haddaad ugu fiirsato naftaada, ma jiraan calaamado aad horay u dareentay laakiin aad iska dhaaftay? Haddii jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fariintaada. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxa ay muujinayaan haddii cudurkan horey loo ogaado in fursadda badbaadada, Ilaahay wax badbaadiye, waxay gaadhi kartaa ilaa 90% ayay gaadhi kartaa. Su-aasha muhiimka ah waxa weeyaan, ma sugi doontaa ilaa calaamadahaas ay ka sii darayaan, mise maanta ayaad tallaabo qaadi doontaa haddii Allaha awoodda la idmo? Bal aan hadda si kooban iskula eegno xanuunkan aan ka soo sheekaynay waxa uu yahay, calaamadaha lagu garwaaqsado, maxaa keena. Haddaan eegno sababaha ugu badan ee cilmi ahaan la xaqiijiyey ee xaaladan kansarka caloosha keeni karta, waxa ugu horreeya kow ka ah bakteriyada loo yaqaano H. pylori, oo ah bakteriya inta badan keenta waxa gaas calooleedka. Waa waxyaalaha ugu badan ee qofka ku keeni kara waxa weeyaan kansarka ku dhaca caloosha haddii aanan la daaweyn ama aan la garwaaqsan, waayo bakteriyadani waxay keenaysaa caabuq muddo dheer qofka haynaya oo dhaawac u geysanaya calooshiisa. Waxyaalaha kale ee qofka ku keeni kara waxaa ka mid a caabuq joogto ah ama chronic gastritis waxa loo yaqaano. Marka calooshu ay si joogto ah u bararto, caabuqa joogtada ah waxa uu bedeli karaa unugyadii caloosha ayuu bedelayaa oo uu ka dhigi karaa kuwa halis ah ayuu ka dhigi karaa. Waxyaalaha kale ee runtii ka qayb qaata ama sababi kara dhibaatada waxaa ka mid ah isticmaalka milixda ama cusbada oo qofku si saa'ida u isticmaalo, ama cuntooyinkan warshadaysan ee runtii inta badan bulshadeenna ku soo batay ee taariikhdooda iyo waxay ka kooban yihiinba aanan la ogeyn ee sida saa'idka loo isticmaalayo. Waa sababaha ugu waaweyn ee qofka ku keeni karta dhibaatadan ama kansarkan ku dhaca caloosha. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah inay bulshadu ku baraarugsanaato ay ka mid tahay waxaa ka mid ah isticmaalka balwadaha, sida cabistii sigaarkii iyo noocyadii kale ee balwadaha ee runtii bulshadeena aad iyo aad uga soo badanaya. Iyaguna waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qofka ku keeni kara kansarka ku dhaca caloosha ayay ka midka yihiin. Haddaba haddii aan isla garanay dhibaatooyinka waxyaalaha keeni kara, ayaa u nugul, ayaa halis ugu jira xanuunkan? Waxaa halis ugu jira dadka sida joogtada ah u dareema ama gubasho laabta ah ama acid refluxka. Haddii qofku qabo laab ololka ama laabjeexa ama gastroesophageal reflux diseaseka loo yaqaano, ee aashitadaas ama acida caloosha ka soo noqonaysa gurigeena dib ugu soo noqonaysa, haddii muddo dheer qofka ay hayso, waxa weeyaan dhibaatooyinka u nugleyn kara qofkan inuu ay ku dhici karto kansarka caloosha kow bay ka tahay. Haddii qofku cuntada uu isticmaalayo ay ku badan tahay milixdii ama cusbadii ay ku badan tahay, iyaduna waxyaalaha u nugleynaya qofka inuu haleelo cudurkani ayay ka mid tahay. Isticmaalkii balwaduhu runtii waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii ay tahay in qofka uu ku baraarugo ama uu ka fogaado. Haddii bakteriyada aan hore usoo sheegnay ay jirto, H. pylori, inta ugu badan ah bakteriyada keenta gaas calooleedka, haddii jirtana waxa weeyaan oo iyadana la daaweyna, qofku waxay u nugleyn kartaa inuu xanuunkani haleelo. Family history, haddii qoyska uu jiro ama xanuunkan cid qabta oo waxa familiga history uu jirana, iyada laftigeedu waxyaalaha qofka u nugleyn kara ayay ka mid tahay. Rajadu meesha ay ku jirto waa ogaanshaha iyo daaweynta. Haddii horey loo ogaado, Badbaadadu aad bay u sarreynaysaa, Ilaahay wax badbaadiye. Baaritaanada ugu muhiimsan ee qofku uu samayn karana waxaa ka mid ah in waxa tuumbadii lagu dhaadhico ama endoscopy loo sameeyo, in saxaradiisii la baaro, in caafimaadkiisii guud runtii lala socdo. Waa runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu garwaaqsan karo ama lagu ogaan karo. Daaweyntu waxay ku xidhnaan kartaa heerka cudurka ama stageka uu marayo ayay ku xidhnaan kartaa, laakiin wax walba waxay ka bilaabmaan feejignaan iyo inuu qofkii ogaansho hore ama ka taxadiro. Haddaba qaybta ugu muhiimsan, maadaama barnaamijyadeenu ay yihiin barnaamijyo wacyigelin ah, haddii xanuunkii la garwaaqsaday, wixii keenaya aan ogaanay, calaamadihii lagu garwaaqsanay aan bildaaminay, sidee laaga hortegi karaa? Waxaa laaga hortegi karaa, kow, haddii H. Pyloridaasi ay jirto la daaweeyo. Waa arrin aad iyo aad muhiima oo qofku dawadii si saxa u qaato, uu dhakhtarkiisii la socdo, uu runtii waxa weye ka warqabo xaaladiisa. Waa runtii arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo oo lagaga hortegi karaa qofka oo cuna cuntooyinkeenan caafimaadka leh, sida khudaartii ama qaybihii kale miraha kala duwanaa qofka oo isticmaala. Haddii qofku uu kordhiyo cunista khudaarta iyo mirahaasi, waxay jirka siinayaan difaac dabiici ah oo ka hortegaya waxa weeye kansarka ayay siinayaan. Qofka oo yareeya isticmaalka cusbada ama milixda ama cunooyinkan aan isticmaalno ee food processedka loo yaqaano ee warshadaysan, qofka oo yareeya oo cuntooyinkeena wadaniga ah ee runtii naturalka ah ku bedelana, runtii qayb door leh ayay ka ciyaarayaan. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu joojiyo wixii balwad ah, nacam, noocyadii kala duwanaaya balwadda aan horey usoo sheegnay, qofku inuu joojiyo waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii uu jiro caabuq caloosha ama chronic gastritis hadduu jirana, in la daaweeyo iyaduna waa arrin muhiima. Nolol firfircoon waa arrin aad iyo aad u muhiim. Qofku waa inuu activity u sameeyo, waa inuu dhaqdhaqaaq joogta u sameeyo. Weegii 5 cisho oo aad socod samaysid ama aad gym aadid ama aad orod samaysid, waa runtii waxay ka ciyaari kartaa door aad iyo aad u muhiima caafimaadkaaga jireed iyo maskaxeed iyo bulsha ahaan dhexdeedaba door muhiima ayay ka ciyaaraysaa. Haddii aan la daaweyn dhibaatadan aan kor ku soo sheegnay, maxay keeni kartaa? De waxay keeni kartaa dhiigbax bay keeni kartaa, obstruction ama xanibaad caloosha ayay keeni kartaa, in wixii uu ku faafo qeybihii kale jirka, beerkii iyo waxa weeyaan sanbabadii, dhammaan jirkeeni o dhan inuu kansarkii ku faafo ayay keeni kartaa. Runtii waxay mudan tahay inaan la sugin marxaladda ee lagu hortago waxa weeyaan daawadiina ama kahortegiina qofkuu sameeyo. Marka hadda haddii aad isku aragtay calaamadahan, runtii ha iska indhatirin, la xidhiir dhakhtarkaaga, la hadal, la tasho si baaritaan dheeriya lagu sameeyo, wixii waxaan keenayna loo ogaado. Hubi caafimaadkaaga, sababtoo ah goor hore oo wax la ogaado waxay badbaadin kartaa noloshaada. Ilaahay wax badbaadiye. Haddaba haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkeenan maanta kuu bilaamiyey cudurkan runtii faraha ba'an ku haya bulshaweynta Soomaaliyeed ee kansarka ku dhaca caloosha, fadlan la wadaag qof aad jeceshahay, noo like garee muuqaalkeena suu meel dheer u gaadho. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena oo aad horey usoo subscribe garayna, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad soo subscribe garayso kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness, si aad toddobaad walba ula socotid muuqaalada wacyigelinta ah ee aan kusoo gudbino halkan. Waxaan iga tegayaa ammaane Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.